Wahagaag daawadayaal, halkaasi aada weli nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka. Waxaanu dul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ilaa iyo haatan soconaya, dulaanka mar kale ay soo qaadeen kooxda Roble oo ku aadan in ciidanka NISA laga saaro gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa habeenkii xalay ahaa oo tagay go-aanka inuu shaqeeyo. Waa jawaabta ka soo baxday si wada jir ah taliska NISA, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybo kaloo ka mid ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Roble oo mar kale dhiiqadii ugu weyneed dhexda ka galay kadib markii uu yidhi waxaanu magacaabnay guddi baaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida uu shaqsigani dowladnimada Soomaaliya dulaanka ugu yahay ee ugu ciyaaraya ayaan eegi doonaa, mar haddii uu leeyahay waxaan baarayaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrinta aan marnaba shaqayn karaynin ee kooxda Roble ay ka shaqaynayaan, warbixin aan ku qada dhigi doono ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee wararka waxaa ugu waaweyn: ma qabsoomaya ama uu baaqanaya shirkii golaha wadatashiga qaran iyadoo aanay wax xal ah laga garin arrimaha laysku hayo ee khilaafka? Waxaan kaloo idinkaga haynaa xog arrintani ku saabsan madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mida ragga sheegta midooda murashaxiinta oo wadaxaajoodyo ay u socdaan. Wadaxaajoodyadu maxay bay salka ku hayaan? Intaba xogo ayaan idinkaga haynaa. Iyo dadka Soomaaliyeed oo waqti xaadirkani isweydiinaya kooxda wareertay ee qabyaaladda isku bahaystay ee Rooble ugu horeeyo, bal xitaa haddii loo daayo sida ay wax u rabaan, halkee ayay gaarsiin karaan dowladnimada Soomaaliya? Nidaamkaasi qabyaaladuna halkee ayuu ka shaqayn karayaa? Waa warbixin aan ku eegi doonno warkeenna, idinkuna daawadayaal afkaartiina aada noogu soo gudbi doontaan. Janaalka subscribe hadin ahaado ee daawadayaal, muuqaalkana like inoo saara si aanay idiin seegin wararka iyaga. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Waray dhammaantii, haddii kooxda Rooble ee qabyaalada isku bahaystay sida muuqata sida ay wax u wadaan loo fasaxo, ilaa iyo halkee ayay gaarsiin karayaan? Ilaan su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah dowladnimada Soomaaliya oo la rabo dalka oo dhan inay ku baahdo, ilaa iyo Soomaalida meel walba ay ku nool yihiinna ay dareemaan dowladnimo la wada leeyahay. Balse sida muuqata kooxda Rooble ay markaa nidaamkaasi oo dhan ay ka tallaabeen iyo heshiiskii dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisneed dhowrkii sane ugu dambeeyey. Waa arrimaha la isweydiinayo. Afkaartiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Sidoo kale waxaanu idinku waragelinaynaa in Shacabka TV uu baryahan bilaabay barnaamijaan ugu magac darnay Baadi Goob, aan ummadda Soomaaliyeed kala shaqaynayno ciddii hantida ay kaga luntay qaranka iyo dhulka dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay, sida guryaha xooga lagu kala haysta iyo dhulka, oo aan rabno ummadda Soomaaliyeed inaan kala baadigoobno wixii hanti ee kaga maqan waddanka. Waxaana la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo garaacaya nambarka Soomaaliga 0663936634. Waa nambar Soomaali ah, 0639366634. WhatsAppkaasi ayaad noogu soo gudbi kartaan wixii axwaashiina ah ee ku saabsan arrimaha aan markaasi aynu ka hadlayno. Waxaase idinka codsanaynaa ee daawadayaal ee aabba Soomaaliyeed oo xanuunsan, islamarkaana xaaladiisa caafimaad gudaha dalka waxa looga qaban kari waayey, inaad markaasi idinkuna caawisaan. Waa inoo sidaase.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Aynu ku bilowno warkeena. Sidaad la socotaan, xiisadii ayaa berihii ugu dambeeyey aada u kacsaneyd ee khilaafka gudaha dalka ka alulsan, asigara magaalada Muqdisho. Kooxda maafiyada ee Roble uu hogaaminayo ee dowladnimada Soomaaliya sidaad aragteen ugu ciyaaraya baryahan, waxa ay soo saareen shan xubnood oo ay ku sheegeen guddi, kuwaasi oo ay markaa leeyihiin waxa ay baarayaan ee Afgembi dhicisoobay siday hadalka u dhigteen, inkastoo aan la ogeyn halka uu ka dhacay afgembiga oo ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Shanta xubnood ee kooxda Roble markaasi ka tirsan ee guddiga waxay ku sheegeen u magacowday, balse aan guddi ahayn fowdo ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jirkii 30-ka milyan ee hantida qaranka horay u boobay. Waxaa kale oo ku jira ninkii TikToka iska dhex wareegi jiray, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, balse wasiir beenebeene ee gaashaandhigga ah ka dhigtay Cabdulaahi ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kale oo ku jira ninka wasiirka waxbarashada u ahaa Roble, shakhsiyaad kale oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ninka ahaa, iyo Bashiir Goobe, shakhsiga ku weeraray siyaasadda Soomaaliya ee darajadiisa iyo sharaftiisa horey u iibsaday, kaasi oo baryahan bilaabay in uu ka dhex qaraabto halka goobta ay ka shidan tahay ama hadba halkuu arko in shilimaad yar uu ka heli karo. Kooxdan ayaa la isweydiinaya shaqada ay qaban karaan ama cidda ay baari karaan, maadaama waxa loo magacaabay aysan ahaynba wax dhab ah oo jira. Ra-iisul wasaarihii shaqada laga hakiyey oo xilka uu hayo bal isweydiinayo cidda u hayo ayaa sidan soo dhoobay saacadihii lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed ayaa jawaabo falcelino cajiib ah ka bixiyey tallaabadan sharci darada ah ee uu mar kale ku dhaqaaqay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Arrimaha kale ee laisweydiinaya ee su-aalaha calaamad su-aalka dultaagayin waxaa ka mid ah, haddii kooxda Roble xitaa loo daayo sida ay wax u wadaan ee maroorsiga ah, qabyaalada qaaban oo ay markaasi iska ceshan kari waayeen, halkii ay gaarsiin karaan dowladnimada Soomaaliya? Ummadda Soomaaliyeed sida la ogyahay waa kuwa iska qaqaybsan, waa kuwo kala firdhoomay oo inta badan la ogyahay gobol waliba in maamul u gaar uu sameysay. Maanta haddii kooxda Roble loo daayo sida ay wax u wadaan, ilaa intee ayay gaarsiin karayaan? Su-aashan iyo su-aalo kale oo badan ayaa ka mid ah su-aalaha ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay wax iska weydiiyaan oo ay isaga jawaabaan. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed waa inay isugu yimaadaan kulamo siyaasadeed oo waaweyn iyo dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan qaabka ay haatan wax u socdaan. Shakhsiyaadkan magaca Hawiyaha xitaa ku adeeganaya, waxaa xusud mudan ummadda Soomaaliyeed ee beelaha Hawiye ka soo jeeda in aanay waxa kan u dhammayn, balse shakhsiyaad dan siyaasadeed ka dhex arkay kiisaskan markaa ay arrintaa ku howlan yihiin. Weli waxaad la socotaan ee daawadayaal wararka shabakada ee Shacabka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haban ayaanu dulanahay oo ka saaragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal marka kan haddii aynu eegno, iyadoo weerar ay kusoo qaadeen kooxda Roble ciidanka NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ammaankiisa iyo sirdoonkuba aada ula socda, yiraahdeen waa in laga soo saaro gudaha garoonka, ayaa arrintani waxaa si wada jir ah jawaab kulul ugu bixiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir qeybta amniga. Haddii aynu ku hormarno hay-adda NISA, waxay shaaca ka qaaday in mas-uuliyad buuxda ay ka saaran tahay xaqiijinta ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasina ay kala socoto waxaa kasoo degaya garoonka iyo sidoo kale waxaa ka baxaya garoonka. NISA waxay gaashaanka u duruurtay oo ay sheegtay inaysan qaadan doonin go-aanka warkii ka soo baxay Cabdulaahi Maxamed Nuur, shakhsiga Roble u qaabilsan wasaaradda amniga, waxa uu ku sheegay oo aysan jirin cid isku raacday. Dhinaca kale marka aynu eegno, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa jawaab kulul oo waafi ah oo uu bixiyey wuxuu ku yidhi: waa calaacasha oo tin ka soo baxday in amniga qaranka laga ganacsado. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi, waa Mudane Cali Yare Cali, oo markaasi isagu ka hadlayay go-aanka guracna ee kasoo baxay kooxda Roble ee ka dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Tani waxay sidoo kale ku soo aadeysaa iyadoo Roble iyo wasiirkiisa amniga lagu xaraystay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kulan qarsoodi ah kula qaateen oo saxaafadda xitaa laga qariyey ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo koox kaloo ka mid ah reer galbeedka. Waxaana lagu heshiiyey in hay-adda NISA laga saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si reer galbeedka waxay rabaan halkaa ugu sameeyaan, dibna loogu fasaxo reer galbeedka qaybtii terminaalka ee dhowaantan laga xiray. Haddaba geesta kale waxaa fashil xoogle uu la soo darsay shirkii Tusbax Yare uu la qaadan lahaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee haatan ku sugan Gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada ayaa shuruudo waaweyn ku xiray shirka oo ah in lagu saxo qaladaadka uu galay Rooble, xal siyaasadeedna looga gaaro arrimaha khilaafka ee taagan ilaa iyo haatan. Haddii aysan taa dhici karinna, shirka guud ahaantiisba layska daayo. Idinkuna sida idinkula muuqdaan arrimaha iminka taagan ee daawadayaal, afkaartiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka ee Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.